Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa ashraf almursaliin. Dhammaan ummadda reer SSC, reer Khaatumo, ummadda Puntland, ummadda reer Maakhir, ummadda Soomaaliyeed ee soomaalinimada iyo midnimada jecel, dowlad iyo shacabba, dal iyo dibad, meel kastaa joogtaan, way salaamaya. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa laba qodob inaan midba wixii Ilaahay naga garansiiyo aan ka idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye dilkii iyo shilkii ka dhacay magaalada Badhan, degmada Badhan ee gobolka Sanaag maanta. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan in yar kaga kabo arrinta Ceerigaabo ee beryahanba taagnayd. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsideynayaa shilalkii isku xigay, shilkii dilkii maanta ka dhacay Badhan ee loogu geystay wiil dhalinyaro ah, dad badan oo shacab ah iyo na ay wax ka soo gaadheen. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaa yar ee dhalinyarada ahaa ee ku geeriyooday maanta magaalada Badhan gacanta xaqdarrada ah iyo farsamo xumada u dhacay, waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo, dadkii iyo ehelkii iyo dhammaan inagoo dhanna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cid allaale ciddii ay wax ku gaadheen ee shacaba ama hanti ahna Ilaahay ha u boogadhayo, ha u cawil celiyo. Intaa kadib waxaan maqlaynaa dadka shilkaa geystay ee dilkaa geystay magaalada Badhan waa dad hubaysan, waa dabley hubaysan oo ka amar qaadanaysay maamulka Puntland. Dabley hubaysan oo ka amar qaadanaysay maamulka Puntland bay ahaayeen, waxayna kasoo horjeedeen shacabkaas soo dhaweynta u sameynayay dad reer Sanaaga oo reer Maakhira oo raba danahooda inay ka shiraan oo ay ka sheekaystaan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay maamulka Puntland iyo dhammaan waxgaradka iyo golo iyo dhaqankaba dadka reer Puntland, marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan idhaahno, war horta waxaa la yidhi qooleydu qoorqabasho biyaha kuma cabto. Waxa khalad ah dad shiraya oo ehela oo danahooda iyo arrimahooda raba inay ka shiraan oo wax isla arkaan in horta lagu dayo in xabad iyo dagaal lagu qaado, aada bay khalad u tahay. Marka laga soo tago meel kasta, dadka la yidhaahdo dadka reer Maakhir ama Warsangeli waa reer Sanaag iyo reer Bari intaba way isugu jiraan. Gobolka Sanaag 70% iyo ka badan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba waxaa dega Warsangeli. Waxaa la odhan karaa gobolka Sanaag waa gobol Warsangeli, marka laga reebo inta reer SSC, reer Khaatumo ay ka degaan, inta kale Warsangeli baa dega. In marka dadkaasi ay tashadaan oo ay danahooda masiiriga ah ay ka tashadaan, in maamulka Puntland u diido iyo wixii kula socdaa aad bay gardarro iyo aami u tahay. Waxaas waa wixii Somalilandu samayn jirtay iyo dadka Soomaali diidka ah ee argagixisada ah ee dhulkeenna kusoo duulay 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor, sidii lagaga saarayna aa ogeydeen dhibkii iyo hawshii loo maray. Wixii ay ku dhaqmi jireen ee dadka ay kula dhaqmi jireen baa waxaad moodaa in Puntland ku dhaqmayso. Waxaan leenahay odayaasha iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada reer Puntland in laga qabto maamulka waxyaalaha foqol sharciga ah ee uu samaynayo isku daya in laga qabto, gacanta laga qabto. Dadka in col la dhex dhiga maaha, dadka in colaad laga abuuro dhexdiisa maaha. Haddii la rabo dadka in laysku hayo oo dadku uu Puntland wada ahaado, shukaansi iyo siyaasad iyo gacan qaboobay u baahan tahay, maaha xabad. Xabad cidina waxba kuma ogolaato. Waxay u baahan tahay in isbeddel lala yimaado oo wixii hore u dhacay iyo dayicii hore u dhacay La caddeeyo oo dadka hortiisa, waxaa la yidhi waayeel hortiisa caana loogu barxaayo, dadka hortiisa laga sheego oo la yidhaahdo war wixii hore ee khaldamay waa saxaynaa, oo Puntland meel la wada leeyahay oo aan loo kala sid roonaanayn oo loo kala ilaalo roonaanayn bay noqonaysaa in lagu yidhaahdo dadka. Marka cadowga Soomaali diidka ahi uu Ceergaabo dadka ku laynayo ee uu meelaha degmooyinka gobolka Sanaag uu midhaafayo sida Baran iyo Laasqoray iyo Xingalool iyo meel kasta oo ka mid ah uu cadowgu ka hadlayo Soomaali diidka ee sheeganayo ee uu dhex marayo ee dadka lagu laynayo ee lagu weerarayo, Siciidani iyo Puntland kama hadlaan, juuq afkaa kama yidhaahdaan. Ma baqdinay ka baqayaanba, mise waa hamrasho, mise waaba u lexe jeclaysanayaan oo inayba haystaan bay rabaan oo waxay doonaan ka sameeyaan gobolka Sanaag? Lama garanayo waxay tahay. Marka dad reer Baakhira oo Warsangeliya ay damcaan inay shiraan oo iyagu bal mustaqbalkooda iyo masiirkooda ka shiraan, ka beel ahaan iyo ka reer ahaan, dad baa lagu kicinayaa oo la odhanaya ka hortaga oo qorya qaata. Shaqayn mayso, shaqayn mayso, waana khalad weeye. Gartaa waa in la noqo oo dib loogu noqdo arrintaa, waa in dib loogu noqdo. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka u sheegno, war nimankani waa niman ballaaran oo harti ah oo Daarooda Warsangeli oo saameyn ku leh Soomaaliya iyo deegaanka Harti ama Daaroodba. Niman marka la caydhcaydhsan karo oo mar walba xabada lala dhici karo oo cuqaashooda iyo xildhibaanadooda iyo waxgaradkooda iyo guddiyadooda, dee ati waxaan u malaynayaa waa ka wenyi. Innagana khalad bay inagu tahay inaan isku daawano. Marka reer Puntland waxaan leeyahay dib isugu noqda maamulkan, bal waxyaalaha khaladka ee uu ku tallaabsanaya marba marka ka dambaysa. Hadda ka hor baa dadku wuxuu la qilaa markii Badhan iyo Buuhoodle la geeyey dawooyinkii COVID-19-ka ee uu Dani hadlayay, uu lahaa Somaliland baa lagu xadgudbay, Somaliland baa lagu xadgudbay, markii uu dowladdii Farmaajo ku eedeynayey diyaaradii yaryaraa ee afka waxa lagu duubtay iyo faragashiga siday ee aan dawaba sidin, inuu intaa in leeg 300 oo digrii uu dalkii iyo dadkii ku sheego Somaliland baa u rikoord garaysan Deni odayga. Marka waxaan leenahay kulligeen baa isugu tagno odaygaan leenahay isdeji. Warsangeli maaha rag la yidhaahdo ma shiri kartaan maaha, adna waad ogtahay, annana waa ogna taa. Marka intaasaan canaantaa waxaan u daynayaa dadka reer Puntland iyo maamulkooda. Baan rabaa inaad wax ku qaadataan oo wax ku garataan. Waxaan rabaa inaan ku daro arrinta magaalada Ceerigaabo. Dadka Harti iyo maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan ummadda reer Sanaag ee cid walba leh ee Daarood leh, waxaan rabaa inaan u sheego hal kelmad, iyo odayaasha hadda iyo garaadada hadda shirarka u fadhiya laftigooda inay ku xisaabtamaan. War nimanka Soomaali diidka ah ee Isaaq ee la goonigoostada la baxday Somaliland, ma waxay idinla tahay inay oggolaanayaan inay Ceerigaabo si ammaana deegaankooda iyo Ceel Afweyn iyo inta ay gobolka Sanaag ka degan yihiin inay ku ekaadaan oo maamuladooda iyo calamadooda iyo goonigoosadyadooda ay halkaa ku haystaan? Ma waxay la tahay inay oggolaanayaan oo sidaa ay nabad ku qaadanayaan oo aynu sidaa isku macasalaameynayno? Ma yeelayaan. Inta ay nool yihiin yeeli maayaan. Caqli ay ku yeelaanna male iyo garasho ay ku yeelaan Soomaali diidku inay dhulkooda ku ekaadaan oo ay dadka iyo deegaanada nabadgeliyaan oo laga nabadgalo, caqligaas ma laha. Hadday caqligaa leeyihiin, Laascaanood iyo gobolka Soolo aad ogeedeen intii jeer ee la abhinayay ee lagu garaadada iyo maamulka dowladda SSC Khaatumo iyo waxgaradka iyo culimada iyo cid waliba lahayd, warnimayahow nabadqab dhulkiinii ku aado oo nooga taga deegaanka iyaga, intii lagu abhinayay waa ogeydeen ilaa ay runi run gaadhay oo xabaddu afka ka baxday oo la caabiyey oo runta loo sheegay oo laga caydhiyey dalka. Waa diidanaayeen inay noqdaan oo dhulkoodii ku noqdaan.
Ceerigaabana waa tii uun. Ceerigaabo dhinac bay ka degan yihiin, gobolka Sanaagna Ceelafweyn iyo meelo kale oo tuulooyina waa ka degan yihiin. Cidina uma diidana oo inagu afkeena kama soo bixin mar kaliya inaynu deegaankooda iyo dhulka xoola daaqoonkooda aynu ku haysano. Afka dadka reer SSC reer Khaatumo kama soo bixin, afka Harti kama soo bixin, afka Daaroodka reer Sanaag kama soo bixin. Mar haddii dadkii laga kari la-ayay, warmareyaal dhulkiina ku sugnaada oo intiina deganaada, oo ay diidan yihiin, oo weliba dabacoodu uu yahay inay Sanaag oo dhan xukumaan oo calaamadooda geystaan oo Laasqoray xukumaan oo Baran xukumaan oo Xingalool xukumaan oo magaalooyinka waaweyn oo dhan ay xukumaan iyo wixii ay ku darsan karaan, dee innagana inay xukumaan inaga suurtoobi mayso oo yeeli mayno. Mar haddaynan inana yeelayn, iyaguna aanay ogolayn inay dhulkooda ku ekaadaan, innagaa marka xaqla ah. Diinta Islaamka iyo shareecadu innaga inoo hiilinaysa, waayo qofku man qatala biduuni maalihi wa nafsihi baynu soo gelaynaa wa cirdihi. Nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo maalkiisii iyo dunyadiisii iyo xoolihiisii lagu haysto baynu soo gelaynaa oo waa ku shahiidaynaa, oo inaynu ku dagaalanno oo wax ku dillo oo ku dhimanno baa innaga inoo banaanaanaysa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ay hadda muluq muluq leeyihiin Soomaalidiidka goonagoosatada ee la baxday beesha Idoor. Waa inaynu iska celinno unbay tegaysaa. Baryo ku yeelmaya. Soomaalida waxay tidahdaa, nin naagtaada raba inantayda hool lama yidhahdo, because maba yeelayba, wax ka weyn buu rabaa, wax gabadha yartaa ka weyn, xuurta yartaa buu rabaa oo usoo tafaxaydan yahay. Marka haddii aan la waabin oo aan xabad afka laga gelin Idoorka goonigoostada ah ee ku hamuumaya dhul iyo deegaan iyo aanay lahayn iyo xaafadda Ceerigaabo, xaafadda Ceerigaabo ugu dhaarta inaan mar dambe calankan hariiryahale laga taagayn. Bahashu markaasay nabaddu imanaysaa, iyaguna nabadda markaasay qaadanayaan. Laakiin hadda waxaabay u arkaan, waxaa la yidhi gunta gunta, waxaa la yidhi xabad baa deeqda, gobtana waxaa la yidhi xurmad baa deeqda, xurmaa deeqda. Nimankani waa gun, guntana ilaa alaxmaq maa yamshi ilaa bilcasa, dameerka ilaa la xanuujiyo ma socdo oo ma dhaqaaqo. Haddaad mar walba istiraadaan sida gobta u dhaqma oo waxaad tirahdaan walaalayaal nabad baan wadnaa, nabadda qaata, ina kala daaya, dhulkiina ku ekaada, horta ma garanayaan caqligaa iyo waxaad uga jeedaan? Ma fahmi karayaan, ma fahmi karaan. Waxay u haystaanba in laga baqanayo. Markaad saa ula hadasho sida wanaagsan, markaad qabow ula hadasho, wuxuu u haystaa in laga baqanayo. Marka ninka cadowga ah ee dadka Ceerigaabo ku leynaya xaafadahooda, ee calamkooda u diidaya, ee dabaaldegooda u diidaya, ee xidhxidhaya, ee dhaawacaya, ama direes ha xidhnaado ama shicib ha ahaadee, waa isku mid. Isku meel waa in laga eego. Dad baa shicibkooda iyo kala saaraya kuwa tuutaasta. Maxaad u kala saaraysaa? Ma iyagaa ku kala saara? Yaan la kala saarin. Arrintaasna waxaan leeyahay hore ee tacsidii shalay ka dhacday Fiqifuliyana waa ka tacsiyeynayaa. Ninka mas-uulka geeriyoodana Ilaahay Jannatulfirdows alcalaa ha ka waraabiyo, hawshaana Ilaahay ha fududeeyo oo si khayr leh ha ku dhameeyo, insha Allah bidni kariim. Shirkaa halkaa kasoo socdana Ilahay waxaan ka baryaynaa mid khayr leh oo dalka iyo dadka dan u ah. Warsangeli baan rabaa inaan kula dardaarmo hal kelmad shirarkooda. Warsangeliga waxaa laydinka rabaa waxaan Puntlandna wax yeelayn, SSC na wax yeelayn, Daarood Ismaaciilna wax yeelayn, Soomaalina wax yeelayn baa laydinka fadhiya. Shirarkiina mid khayr leh oo idinkana idin anfacaya, ummadda Soomaaliyeed iyo Daarood iyo Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumana anfacaya baan idinka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahay fududeeyo arrintaa iyo shirkaa maanta dhacay ee dadka wafdiga ah ee imanayay la xabadaynayay, wiilkaasi ku dhintayna waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha fududeeya hawsha, insha Allahu biidni alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.